Xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe waa ay laba qaraxday mar kalena. Waxaa suurtogeli weyday, sida muuqata ee caddaatay, in nabadu ay soo jiiji tiraahdo kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ciidankiisu ay go'aansadeen inay weerar aada u baanay qaadaan. Iiraan waxay sidoo kale bilowday duqeyn aada u ballaaran oo trapela, kaasi oo ay ka geysanayso goobaha laga soo weeraray oo ku jiraan wadamada Khaliijka. Waxaana mar kale ay u muuqataa in dib loogu noqday hubanti la-aanta dhinaca nabadda, ayadoo wax allaale wax la dhoodhoobayo oo dhan ay u eg yihiin sii socoshada. Xisbullahna waxa ay daadifaysay islamarkaana ay ku tuurtay furka xukuumadda fadhiidka ee ogolaatay in la saxeexo waxay ugu yeedhay isdhiibis. Dowladaha qaarkoodna waxa ay sheegeen in ay dagaalku hadeerta u yahay mid cuntamaya. Waxaan idiin hayaa wararkaas iyo kuwo kale ugu dambeeya oo ahaa xaaladaha isbedelaya ee gobolka Bariga Dhexe iyo mar kale oo ay muuqato in dagaal uu u weegyahay ina daanweynay, islamarkaana ay yar tahay arrimihii markaasi suluxa la waday iyo sidoo kale nabadii la dhoodhoobayey oo dhammaantood u eg inay hadeerta ay shaanshaan saaran yihiin. Madaxweyne Donald Trump hadallo kulul ayuu leeyahay, laakiin marka u horeysa aan dib idii celiyo intaanan wararka hadda degdega idila wadaagin in yar oo markaasi waxyaalihii ugu dambeeyey toddobaadkii hore uu toddobaadku ku dhammaaday. Wuxuu ahaa in ay soo dhammaatay heshiiskii wejigiisa koowaad ee lagu saxay dalka Switzerland, halkaas ay wufuudihii Maraykanka iyo kuwii dalka Iiraan ay isugu tageen. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance waxa uu ku tooqayey in Iiraan iyo Maraykanku ay baalka colaadda ay xidheen oo bogga nabadda ay fureen. Taasi waxay ahayd hadallada laga dareemi karayay in dadka dagaal diidka isagu uu ka midka yahay ay door bidayeen nabadda, laakiinse weli waxaa jira tuweyn aada u ballaaran oo iyagu aysan nabadda ugu badin labana aan kululanaynin. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Iiraan Dr Mascuud Pezeshkian wuxuu tegey magaalada Islamabad ee xarunta wadanka Bakistan, halkaasoo uu ku booqday madaxda dalka Bakistan uu aada loogu soo dhaweeyey booqasho rasmi ah oo booqasho sharafeed ah, oo markaasi booqashada rasmiga loo yaqaano the state visit ayay ahayd. Waxaana ay ahayd booqasho diraysay fariimo waaweyn oo Iiraan qaabka ay dagaalka u ekaysiisay ahaa. Waxaa kaloo dhacayay saacadii ugu dambeeyey xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka isaguna uu gobolka yimid. Markii uu madaxweynaha dalka Maraykanka, markuu xogyaha arrimaha dibadda madaxweynaha Maraykanka usoo diray gobolka Marco Rubio, waxaa lagu qabtay shir aad iyo aad u xoogan wadamada Khaliijka. Markii dambena shirkii waxaa ka soo baxay hadallo kulkulul oo xanaf iyo colaad leh, kuwaasoo muujinayay in wadamada Khaliijku ay markale hoosta ka xariiqeen in ay Maraykanka la jiraan in ay Iiraan la cadaadiyo, iyo in markii ugu horeysay laga soo hadal qaaday arrimo heshiiska qeybtiisii koobaad aan ku jirin oo ka mid ahaa gantaalaha ballistic missileska iyo diyaaradaha droniska ah oo ay jeclaysteen wadamada layidhi Baxrayn iyo wadanka loo yaqaano Imaaraadka Carabtu in lagu soo daro mawduuca, inkastoo wadamada Cumaan, wadanka loo yaqaano Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Arabia aysan doonayn arrinta in lagu soo daro, halka dowladda Kuwaitna dhexdhexaad ka ahayd mowqifkeedu u dabacsanaa. Haddana warmurtiyeedkii wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan aad bay uga cadhootay, waxayna ku tilmaantay warmurtiyeedkii soo baxay shirka wadamada Carabta iyo Maraykanka ka soo baxay mid daandaansi leh. Waxayna kaloo sheegeen in uu yahay gebi ahaanba mid ay mar kale ka buuxaan adiyado waaweyn, isla weyne iyo kharibaad waaweyn, oo sheegeen in ay noqon karto kuwa Iiraan ku khasbo mar kale in ay mar walba feejignaato. Ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan IRGC ayaa iyaguna ku tilmaamay in hadallada lagu bartamadsanayo gantaalaha wadanka Iiraan oo loo arko in ay yihiin nafta iyo nolosha wadanka ee lagu badbaadiyey in ay muwaadiniinta dalka Iiraan ay dhibaatoodaan, in haddii lasoo hadal qaaday cid kasta soo hadal qaada loo arko mid target ah oo cadow ah oo si weyn ayagana loo bartilmaameedsado. Taasi waa hadaladii qadhaadhaa ee kasoo baxay. Haddaba dhinaca kale waxaa soconaya hadallo kulkulul oo iyaguna isku qasan. Midu waxay ka socotaa dhinaca ururka Xisbillah, miduna waxaa socda mushaqoolo waaweyn oo dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay ka amaabudeen magaalada Washington. Arrinta ugu weyn waxaa weeye in kooxda Xisbullah ay loo arkay in loogu showray kadib markii Israa'iil iyo xukuumadda fadhiidka dabadhilifka waddanka Lubnaan ka talisa, oo loo arko xukuumad taag daran oo iyadu raaciyo u ah reer galbeedka iyo Israa'iil, ay isla saxiixeen in Xisbullah hubka laga dhigo, laakiin qodob kale uusan meesha ku jirin oo muhiim ahaa, oo ahaa in Israa'iil ay faraha ka qaado madax banaanida gobonimada iyo dalnimada waddankaasi. Ururka Xisbillah hogaamiyahooda Naciim Qaasim ayaa waxa uu sheegay in heshiiska uu ahaa mid gebi ahaanba aad iyo aad u khaldan, wuxuuna ku tilmaamay in heshiiska frameka waxaa leedahaa, yani waxa weeye qaabka loo dhisay ama qaabka loo weegaaray, qaabka shape, qaabka loo sameeyeyba, frameka bahalkan lagu xidhay afarta gees waxaa ka taagan waa qaabka frameka ayuu yidhi. Frameka oo dhan waxaa ku xadhan waxaa qofka waxaa rabtid markaad rabtid inaad wax dhex geliso, shay inaad dhex geliso, hinjiyaashaas oo dhan, dhammaan hinjiyaasha dhan waa isdhiibis buuri, waana bahdilaad, humiliation buuri. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay humiliating iyo weliba saddex eray buu isticmaalay. Wuxuu yidhi waa bahdil, waa ceeb, waana isdhiibista qarannimada dalka Kooxda Bayruut ku sugan buuri. Markii ugu horreysay weeye uusan dowladda way aqoonsanaayeen iyagu Xisbullah marka hore, laakiin hadda maysan aqoonsan. Wuxuuna sheegay tan inay tahay foolxumo aad iyo aad u xoogan. Waxa uu sheegay Naciim Qaasim in hadda iyo wixii ka dambeeya ay runtii ka fakeri doonaan in ay la wareegaan dalka, iyagu ay dalka mas-uuliyaddiisa sheegtaan. Macnaha waxa weeye ereygan waa erey aad u weyn. Xisbullah markii labaad ay ka hadashay weeye ereyga. Ereygan waxay ka wadaan inay iyagu sheegtaan, waxa weeye inay ku dhawaaqaan ururka Xisbullah inay dalka iyagu mas-uul ka yihiin oo yidhahaan waddanka kadib hadda kadib annagaa wax nalaga weydiinayaa, annagaa damaanad qaadnay waddanka difaaciisa u dagaalkiisa, wada hadal kastana annagaa gelayna. Kooxdan laguma aamini karo hadalka. Waxa weeye macnaha waxa dowlad ma jirto, waa ayagu dowlad ma jirto oo dadban waaye. Marka hadalkan dad badan ayaa dhagaha u taagay oo in badan sugayey oo Xisbullah ugu baaqayay inay iyagu dowladnimo waddanka sheegtaan, waayo dowladdu hadday danaha waddanka qaranka ka shaqeyn weyday, annagaa sheeganana ayay ka dhigan tahay inay leeyihiin. Waxaanu sii wadi doonaa difaaca, waxaanu ku jiri doonaa goobaha aanu cadowga oo dhan kaga guulaysanay. Ma ka bixi doono dhulka yaga, kamana bixi doono gebi ahaanba dhufaysyada aanu qodanay. Xaalad kastoo qalafsan oo timaada, kama tegi doono halkan, kamana tegi doono dadka yaga, muwaadiniintayada. Kama tegi doono gabdhaha nada qurxaa badan iyo wiilasheeda da'yarta. Kama tegi doono hooyooyinkeenna iyo weliba odayaasha aabayaasheenna. Waxaanu ku taaganahay xaq, waxaanu ku dagaalamanaa xaq. Ugama tegi doono nidaam sahnooni ah oo halkan lagu bacaramiyey isla markaana lagu aasaasay. Ma noqon doono nidaamkanu mid weligii waaraya oo halkan sii joogaya dhulkanada. Waxaanu ka xorey doonaa Lubnaan, waxaanu u dagaalami doonaa ilaa dhinaceeda u dambaysa, ayuu yihi Qaasim Naciim Qaasim. Naciim Qaasim sidoo kale waxa uu sheegay in aysan haba yaraatee aysan ogolaa doonin sharciyeenta loo sharciyey nidaamka sanuuniyadda ee kooxda, wuxuu yidhi, Bayruut qayb kamida ka talisa oo dowladdu ula jeedaa, magaceedu uu yasaya. Marka hore dowladda Lubnaan bay isticmaali jireen, laakiin hadda waxaan oo kale dowlad lama dhihi karate. Adduunka ma ogtahay adigoo baa dowlad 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 iskagama dhigi kartid. Dowladdu waa shuruudo. Dowladnimada u sheegaya shuruudo waa shuruudaha. Hadday kooxdu buuxi weydo waddanka ka talisaa, oo ay ugu horeyso inay waddanka the territorial integrity iyo madax banaanida waddanka iyo midnimada waddanka ilaalinaya, intaa horta iyo dhaqanka iyo muwaadiniinta waddanka iyo xoolaha iyo dadweynaha intaa ilaali waayaan, dowlad lama yidhahdo, waa mafia, koox mafia weeye. Kooxda Xamar haysatoo kale waa maxay? Waa kooxda Xamar haysato, waa Sicilian mafia weeye. Kuwan Lubnaan baa Sicilian mafia, kuwa Xamar joogaa Sicilian mafia. Eg fiiri, dowladdu waa core, waa sida islaamnimadoo kale. Dowladnimada lagu sheegay waa mabaadii. Macnaha waxa weeye muslimku soo dowladnimo maaha. Dowladdu hadday shuruudahaas haddii laga waayo dalka, haddii shuruudaha laga waayo, dalnimo ma buuxiyo. Shuruudaha adduunka waxa weeye dal kuma leeyahay xuduudo uu ilaaliyo. Maanta markuu cadow soo galo, ma ilaaliyaan ku Israa'iil gaalabaxayso Hargeysa? Ma ilaalisaa kooxda Xamar? Waad odhan kartaa magta, way la doodi kartaa, waa dhihi kartaa, maxaad saa u leedahay? Waa kuwa gaalabaxay, hawadii ma ilaaliyaan? Territorygii ma ilaaliyaan? Dhulka maya? Wax ma ka qabteen? Xataa hadiiba qof uu soo weerari karaa ama hawl waa lagaa fushan karaa, laakiin waa maxay waxuu qofku ka qaban karaa? Wax badan baa la qaban karaya, miyaa la qabta? Lama qaban. Wadigii arkay wuxuu ku hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud, wax walba ogolahay buu lahaa. 26-kii joog habeenkii 27 soo geliyay, wax walba ogolahay watu meesha ka lahaa. Annaga maa ka yeersiinay? Kuwanna waa same, waa same. Kuwan Lubnaan joogana waa saasoo kale, waxay leeyihin wax walba waa ogolaahana, shuruud la'aan, shuruud la'aan ayaan ogolaanay bay leeyihin. Nidaamka Xisbullah waxaa kale oo la yidhi in ay hubka dhigaan. Shuruudaha ku jiraan waxa weeye annaga waa dagaalamana bay dhaheen, waxaan nahay jabhad waddanka u dagaalantay bay yidhahdeen. Sidaa darteed waxaan ku khasbannahay bay dhaheen inaan waddanka aan annagu sheegano. Haddaba Bezalel Smotrich oo ah wasiirka financiga, wasiirka maaliyadda Israa'iil, Bezalel Smotrich waxa uu sheegay in uu weli ay doonayaan inaysan halka ka bixin. Weligan halka kama bixi doono ilaa ay ururka Xisbullah hubkeeda dhiibto oo hubka soo wareejiso. Horta Xisbullah hubkeeda ma dhiibaysaa? Ma kula tahay adiga? Halkaan iga jawaab adigu, halkan ma kula tahay in Xisbullah inta hubkeeda intay dhiibto ay tirahdo laba qolo ay qoloba u dhiibto, inay ku tiraahdo ciidamada hooya, ciidamada maxay tahay ii sheegeen Lubnaaney, hooya hubkan qaata oo idinku waa fariidaadtiina qaata, ma loo dhiibi lahaa? Kula tahay loo dhiibayo? Looma dhiibayo, weligood looma dhiibayaan, waana waa ka go'anta. Waxaa jirta sheeko kale oo ay sidan oo kale yidhahdeen Xamaas kama tegayno ilaahay hubka la dagaalamaan. Taana waxay yidhahdeen waa habeenkii waa calacaltiba ka soo baxeen. Waxaa kaloo sheeko ah oo idiin hayaa oo xiiso badan in Israa'iil ay xamaa ay dadkii Qasa ay wax ka dalbatay. Wararka dambantaa ku maqli doontaan warbaahinta kale ee faafinta ee ballaaran. Ee dhinaca kale hadduu aan usoo noqdo dagaalka baanay dhacay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay in Iiraan ay ka qaadi doonaan wuxuu ugu yeedhay dagaal uu ugu yeedhay inay meesha ku tirtiri doonaan. Wuxuuna sheegay in ay ku khasban yihiin dowladda Maraykanku inay dagaalka dib u bilowdo. Tan waxay timid kadib markii dowladda Maraykanka iyo Israa'iil, aan dhaho Israa'iil iyo Maraykanka, watay dagaalkii labaad bishii labaad ay bilaabeen, laakiin Maraykanku saacadii ugu dambeeyey dhan uu duqeynta aad iyo aadka u ballaaran uu u waday.
Dowladda dalka Maraykanku waxa ay sheegtay daba madaxweynaheedu barta uu ku leeyahay X-ka, markii lagu soo sheergareeyey warqad uu ku qoray bartiisa Truth Social, waxa uu sheegay Donald Trump arrin la yaab leh, waxaana uu yidhi: "Waxaanu ku khasbannahay inaanu qaadno dagaal, islamarkaana aanu si aad iyo aad aan u ballaaran aan usii wadno." Tan ayaa timid kadib markii ciidamada dalka Maraykanku ay sheegeen in weerarkii labaad ay qaadeen tan iyo maalintii Sabtida ahayd. Taliska ciidanka Maraykanka dalka ugu weyn ee Bariga Dhexe ee CENTCOM waxay yidhahdeen: "Waxaanu go'aansanay inaanu weerarno xarumaha kaydka gantaalaha iyo diyaaradaha droneska iyo sidoo kale raadaarada difaaca ee wadankaasi." Mid ka mid a saraakiisha ciidamada qalabkiisa dalka Maraykanka magaciisa diiday ayaa u sheegay warbaahinta Fox News ee afka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ku hadasha in ay tani ahayd weerar aada u ballaaran oo lala eegtay daraha halkaasi ka jira. Dhinaca kalena waxay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid ballaaran oo aan haba yaraatee looga jexinjexaynin, ay yidhaahdeen. Ciidanka dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay ku khasban yihiin in ay jawaabo degdega ay ka bixiyaan qaar ka mid a waxyaalaha qaarkood oo ay tahay, yidhaahdeen, in aan la joojin ilaa iyo inta laga helayo hanaan aad iyo aad u xoogan. Waxaana ay u muuqataa, ayaa layidhi, arrin ay ku tilmaameen tii ugu ballaadhneed ee ugu foosha xumeed inay soo socoto. Haddaba dowladda dalka Iiraan ayaa iyaduna isla judhiba waxay qaaday weeraro rushayn ah ay ku qaaday Baxrayn iyo Kuwait. Baxrayn iyo Kuwait ayaa sheegay in weerarada ku dhacay ay ahaayeen kuwo arxandarra ah. Dowladda dalka Baxrayn ayaa sheegtay in weerarka uu ahaa khatar aad u xoogan, waxayna sheegtay inay isku daysay inay la dagaalanto gantaalo, ay yidhaahdeen, markaas xarbi ah oo si weyn loogu garaacayay goobihii ugu dambeeyey. Waxayna ku tilmaameen marba marka ka dambaysa inay tani tahay tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ugu xumaa ee halkaasi ka dhaca. Baxrayn waxay ku tilmaamtay inay arrintu ay tahay halis aad u weyn. Wasaaradda arrimaha dibadda.